Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenada, madaxweynayaasha saaxiibada ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Khaatumo State, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda, golayaasha labada heer dowladeed, wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda dhammaan ka soo jeeda qaybaha kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabaddan, qof walba masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Caaway aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn bayna noo tahay in aan u fadhinno madashan weyn ee lagu daahfuray urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay qayb ka yihiin madaxdii qaranka, haldoorkii Soomaaliyeed, bulshada lafdhabarteedii, dad badan oo waxgal ah, wax ku ool ah. Waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay, Soomaalina waxay u tahay qaybaha soo socday mid ka mida oo waa cusub u baryey. Waxaan runtii lagu dhaqaaqay qayb ka mida muddadan dambe xisbiyadii ama ururadii siyaasadeed ee ka furmaya dalka mid ka mida. Halhayskii ururka gadaal u dhigi maayo, xisbi dhihi maayo, xisbiga waa gaari doonaahe, urur weyn oo weyn oo Soomaali badan ay ku dhan tahay oo madaxdii ku dhan tahay badan baan leeyahay. Waa ku faraxsanahay inaan xubin ka ahay caaway oo aan xubin ka noqday urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Madax cusub baan doorta caawayo, hadda ka bacdi uu iiga madax ii yahayba saaxiibkay Cabdicasiis Lafta Gareen. Koox fiican baa haysata, aniga iyo Cali Guudlaawe iyo Firdhiye iyo waa kugu filana, wixii kugu soo inta kale waa soo kordhinaynaa oo maqanna waa keenaynaa haddii laa yidhaha. Intaas kadib madashan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka lagu furay waa mid ka mid ah hamigii iyo riyadii ummadda Soomaaliyeed ay muddo dheer ku taamaysay. Waxaan fadhinay muddo meel aan la garanayn maalinta aan ka kacayno iyo maalinta aan ka guurayno. Sidaan wada ognahay, samayntii jamhuuriyaddii saddexaad oo caawa laga joogo rubac qarni, waxaan ku meeraysanaynay hal meel oo aan dhanna looga socon ama aan ahayn xalkii iyo xaqii muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa aan qayb ka ahayn ayaan fadhinay. 30 sano oo ka sii horraysana doorasho looma dareerin, halkaa meel la sii jooga maaha. Waxaan leenahay waa mid ka mida caaway qunfulkii ku jabnaa ama dusha ka saarnaa in uu muwaadinka Soomaaliyeed helo xuquuqdiisa asaasiga oo ay ka mid tahay in la doorto iyo in wax doorto. Intayadii waayihii dambe anugu aan qayb ka mid ahaa ee in yari go'aanka ama talada ay meel kula jirtay waa la soo arkay, innagii haynay ama soo joognay baanan ku qanacsan in laga guuro halkaas. Haddii ay jiraan saaxiibbo kale oo weli xiisaynaya ama danaynayana, war waa isla ognahay, Soomaalina xabsi bay ku ahayd, annagana eed iyo waxay nagu ahayd colaad un baan ka kasba jirnaye. Geedigan cusub iyo meeshii lagu haminayey iyo himiladii shacabka Soomaaliyeed aan wax ka wada xaqiijinno oo markaa u wada guurnaan leeyahay saaxiibada kalena. Sidii hore loo sheegay, haddii annagu aan noqonnay gruub si weyn isugu leexday, Haddee saaxiibada kalena waxaa u furan inay guruub guruub isugu leexdaan, iyaguna kuwo guruub culus noqdaan, oo guruubkan ama ururadii hore u samaysamay ama ururka hadda caawa aan daha furnay mid ka sii muuqaal weyn ha samaysteen, halkaasna ha lagu baratamo iyadoo xalaal ah. Dhaliil la weyn mayee iyo wax tabasho iyo wax sheegasho la weyn mayee, hore aan u soconno, meeshii fadhi male joogisna male, aan isla ogeyne aan hore u soconno ayaan leenahay. Runtii waxaan wada ognahay inaan cawaaqibteeda naqaan ama aan naqaano meesha aan u soconno, midhaha ka soo baxaya. Midhaha ka soo baxaya waxaa weeye inay bulsho weynta Soomaaliyeed hoggaankooda iyo madaxdooda matalaysa oo hoggaaminaysa ay doortaan, kuna kala doortaan sida hoggaankoodu yahay, waxqabadkoodu yahay, kartidoodu ay tahay, hufnaantoodu ay tahay. Maxaan haddii la yidhaahdo la kala dooran mayee, 329 baan meel ugu daynaynaa, aan meel ugu soo loogu soo camcaminayaa. Waa midaan hore u sheegay, war annagaa soo aragnay halkaasi ma leh. Midka soo xolana waxaan dhibaato ahayn kuma qabo, midka la soo xolana ma haysto codkii iyo kalsoonidii ummaddiisa, dadkiisa ma haysto. Waan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, walaalayaal aan ka wada shaqayno oo isu kaashanno inaan aadno doorasho xalaal ah, dadka iyagu codkooda la baxaan, go'aankoodana ku gaaraan, shafaafiye iyo caafimaadna leh. Halkaas aan iska kaashanno.